Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaaladii Hargeysa ahayd ee caasimadda Somaliland ahaa, haddii aad ogeyd murankii buugga Xeer Ciise in ku dhowaad ay Somaliland kaga dhinteen dadyow tiro badan oo kasoo horjeeday buuggaasi, haddana waxa ka curtay foosto cusub oo lagu magacaabo Dhuux Baraar. Haddaba sheekadan ayaa hadda ah tan ugu saameynta badan iyo sidoo kale ishardanka adag uu ka muuqdo, taasi oo ah madal dhaqan oo ay beelahaasi beesha dhexe ay leeyihiin, oo hadda u muuqata in xubno ka mid ah dhaqanka beelahaasi ay dabada ka riixayaan, halka qaar kalena ay diidan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan si mug iyo miisaanlo dul istaagi doonaa foostadan cusub ee Dhuux Baraar iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee lagu tuhunsan yahay in ay arrintan iyagu dabada ka riixayaan. Waxaan si guud u dulmari doonaa taariikhda saldanada beeshaasi dhexe iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, iyo sidoo kale cidda waqti xaadirkan ku howlan in ay sameeyaan boqor guud oo ay beesha dhexe leedahay, iyo sidoo kale salaadiin waaweyn oo arrintaasi ka hadlay, islamarkaasina u hanjabay Buurmadow, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah madax dhaqameedka iyagu ku howlan arrintan sida gaarka ah uga shaqaynaya. Haddaba waxaynu dib u milicsan doonaa sawyeelka taariikheed ee mudanta leh ee fog ee ay beeshani leedahay. Inta badan beesha dhexe waxa ay isku wada waafaqsan tahay in Suldaan Daa'uud iyo sidoo kale sandaladaasi ay ka soo jeedaan ay tahay ta rasmiga ah ee beeshaasi dhexe ay leedahay, iyada oo aysa jireen laakiin taariikhda qaybo hore nin lagu magacaabi jiray Dhuux Baraar oo ka mid ah madax dhaqameedka beelahaasi bariga Burco, taasi oo dabcan ahaa nin boqor ah oo inta badan ka taliya deegaanadaasi goboladii la isku odhan jiray Nugaasha iyo weliba sidoo kale dhanka waqooyiga ee Gubanta, ay hadda u muuqataan in qaybo ka mid ah madax dhaqameedkaasi ay boodhka ka jafayaan. Haddaba foostadan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dambeeyo oo uu yahay qofka sida tooska ah dabada uga riixaya uu yahay Suldaan Siciid iyo sidoo kale boqorka Boqor Cusmaan oo Buurmadow, taasi oo dabcan u muuqata in hadda hadalhayntii ugu ballaarnayd ay ka dhalatay arrintan. Haddaba Dhuux Baraar ayaa munaasabadda shaacinta madax dhaqameedka inta badan ka qaybgelaya waxaa ka mid ah xubnaha kasoo jeeda bariga magaalada Burco, kuwaasi oo iyagu u muuqda inay foostadan si guud dabada uga riixayaan. Boodhar waaweyn ayaa lagu dhejiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaasina waxaa halkaasi la sheegay in lagu qaban doono munaasabad soo dhoweyn ah, taasi oo u muuqata in si weyn hadda ay beesha dhexe ugu kala qaybsan tahay. Haddaba maanta magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, Caaqil Jambiir iyo sidoo kale cuqaal beesha kasoo jeeda Suldaan Daa'uud iyo sidoo kale faamligooda ayaa kulan warbaahineed ku qabtay, waxaana ay ugu hanjabeen islamarkaasna ay Buurmadow ugu hanjabeen inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan haddii uu arrintan ka fogaan waayey, iyagoo ku sheegay in uu yahay nin xasarad jecel, islamarkaasina markasta ka shaqeeya arrimo khilaaf iyo sidoo kale la xidhiidha in beesha dhexe ay kala qaybsanto. Haddii ay beeshu samaysato, ayay sheegeen, boqorkanoo lagu caalashubo inaanay suurtagal ahayn cid kale oo aqbalaysa, taa beddelkeedana ay ka xigaan in ay ka dagaalamaan. Magaalada Hargeysa sidoo kale waxaa laga jeexjeexay boodhan uu ninkan ku sawirnaa, islamarkaasna la sheegay in ay ahayd munaasabadii shaacintiisa, iyagoo ku sifeeyey mid halis ku ah dhaqanka Somaliland. Dhalinyaro tirabeel ah ayaa si rasmi ah iyagu uga soo horjeestay warkaasi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu baaqayaa in ay wax ka qabato, islamarkaasina ay joojiso qaabkan ay hadda wax u wadaan qaybo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo iyagu si gaar ah arrintan u danaynaya in ay dhacdo, islamarkaasina si gaar ah iyagu dabada uga riixaya. Sidoo kale shacabka Somaliland ee dhanka baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn uga kala qaybsamay arrintan, islamarkaasina waxay sheegeen inaan xilligan suurtagal ahayn in boqor cusub la sameeyo oo aan la isku ogeyn, taasina ay keeni karto khilaaf iyo muran taariikheed oo isagu gebi ahaanba beesha dhexe ka saara sandaladiisii meesha, oo si weyn gebi ahaanba arrintaasi u dhantaala. Haddaba muuqaalkan ila daawo.
Waxaase noo caddaatay oo muuqata inaan ujeeddaduba ahayn in suldaan Isaaq ah oo Isaaq ka dhexeeya la sameeyee, sida rag aan iminka sheegi doono hadalladooda ka muuqatay.
Taariikh cusub haddaynu samaysano, waxaan la isku ogeyn khilaaf unbuu keenaa un. Meel laga wada tashaday isugu yimi boqor samaysan amba suldaan sana guudna ma jiro.
Waxaan se u sheegayaa Boqor Buurmadow, anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato. Halka waxaa sii wada jira maanta shir jaraa'id qodobo kooban inay uga hadlaan doonaya Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Caaqil Yuusuf Cali Waraabe ama Yuusuf Cali Xuseen oo ku magac dheer Yuusuf Cali Waraabe.
Labadayadaa caaqil baa maanta kelmado kooban halkan ka odhanaya. Baryahanba waxaa socotay oo aada social mediaha ku arkayseen oo baraha bulshada ku arkayseen arrin aada loo buunbuuninayey oo la waday oo ku saabsan in Isaaq loo sameynayo boqor, iyadoo ujeeddada loo cuskanaya ay tahay waa hore boqor jiri jiray. Marka hore waxaan dadka reer Somaliland iyo beelweynta Isaaqba ay ka dheragsan tahay oo aan muran u baahnayn inaan boqor Isaaq oo Isaaq ka soo dhex baxa uu ugu horreeyey Suldaan Guuleed Cabdi Ciise. Soomaali baa taqaana, ummaddaa taqaana, Isaaq baa yaqaana. Ninka odhanaya may jirin ama ma aha, golaha ha yimaado, fagaarayaasha ha yimaado, brotocoolka marka Isaaq isu yimaadana suldaankii guddoomin jiray keligiina ahaa xilliyada qaar Suldaan Guuleed Cabdi Ciise ayuu ahaa, oo ka soo jeeda beesha Ciidagale Weyne ayuu ahaa. Sidaasuu Isaaq oo dhami raalli kaga ahaa. Markaan taariikhdeeda dib ugu yar noqdo, Suldaan Guuleed ciddii ugu horreysay ee caleenta ku daadisay beelaha ama beesha Habar Yoonis bay ahayd. Isaaqa kale oo dhanna markuu soo gaadhay iyagaa khaliifay. Isaaq muddo dheer buu suldaankaasoo keliya uu lahaa oon suldaan labeeyaa jirin. Markay mujtamacu bateen oo dhul ballaadhan oo 2000 oo kilomitira ay degaan Hawd iyo waqooyi iyo bari iyo galbeedba, bay afar suldaan oo kale ka farcameen xilliyo kala duduwan oo muddooyin ka dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Diiriye Sugulle Caynaanshe, waxaa ka mid ahaa Suldaan Diiriye Garaadboon, waxaa ka mid ahaa Suldaan Faarax oo beelweynta Arab ka soo jeeda, waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo beelaha Habar Jeclo suldaano ah. Markay dadku bateen afartaasun baa jiray. Muddo dambe oo iminka 50-meeyo sane laga joogo, wakti dhaweydana waxaa ku soo biiray suldaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, Suldaan Rashiid ee Muuse Ismaaciil, iyo suldaanka Gabiiley oo la odhan jiray suldaan, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdiraxmaan oo dhalay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Afartaa shantaa suldaan guud baa jiri jiray. Markay Isaaq isu yimaado, gacanta iyo guddoonka iyo xidhitaanka shirkaba suldaankii markii Isaaq uu suldaan keliya lahaa unbaa u guddoomin jirayoo dhashii Guuleed suldaan unbaa u guddoomin jirtayoo Daawud Ismaaciil ama Ciidagale ka soo jeeda. Isaaq iyo Soomaalina way isku waafaqsanaayeen inuu suldaankii Isaaq yahay. Markii Somaliland ay Soomaaliya ka soo noqotay ee ay dowladda samaysatayna, ay Soomaalidii kala gooni uga baxdayna, suldaankii ugu siniyeersanaa Somaliland intiisu timi buu ahaayo joogayoo suldaan isagaa u noqday, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, isagaa u guddoomin jiray markii laysu yimaado. Taariikhdu been ma sheegto, iyadaa isqorta, iyadaa iswadda. Qofka is idhaa taariikhan jirin samee waa ku lugo'aya. Taasi waa intaa. Arrintan imika la wado waxaan is leeyahay waa dabin ama dab sidii beelaha Isaaq, sidii beelaha Gadabuursiya Ciise Isaaq lagu soo dhex tuuray ayay u eg tahay. Waxaan se u malaynayaa inaanay wax suurto gelaya ahayn.